Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa sheegay in 500,000 ay ku dareen gargaarkii loo fidinayay dadkii uu saameynta xoogan ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa tababar soconaya muddo 3 bilood ah waxay usoo xireen cutubka afaraad ee ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Somaliland ayaa ka hadashay ciidamo ay leedahay oo la sheegay inay u goosteen dowlad goboleedka Puntland.